Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Ma midab gumaysi mase gumaysi toosa? Maxaa ka socda gudaha Soomaaliya? Sidee wax walba iskugu beddelayaan waxyaabo aan caqliyadda insaanku aqbali karin? Maxaa socda? Xaggees wax ka qaldan yihiin? Waxaan arkaynay tartan siyaasadeed inay ka jiraan maamul goboleedyada qaybo ka mid ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda iyo maamul goboleedyadu aad bay u tartamayeen. Nin walba wuxuu soo jeedinayay go'aanka kale lid ku ah. Haddaba xaggee iska qabalaada baashu? Waxaan arkayay ama dhammaantii aan arkaynay in dowlad kale inta loo tago la yiraahdo hebel la hadal hana adeeco. In dowlad kale loo tago la yiraahdo hebel la hadal hana adeeco. Annaga ayaa ka talina meesha, annaga hanoo hoggaansamo, hana nagu daba faylo. Sidee wax u jiraan? Gumaysiga sidaan ognahay waxa uu yahay qaybi oo xukun. Miisaaniyadda cilmiga iyo caqliga markii lagu fiirso siyaasadda Soomaaliya wax badan baa iska beddelaya. Qofkan siyaasadda aqoon xitaa wuxuu dareemayaa in meesha wax weyn ka qaldan yihiin. Wuxuu dareemayaa in ragga meesha jooga ay yihiin rag shaatiga ay wataan aysan ayagu lahayn. Nin walba wuxuu ku dadaalayaa inuu ninkaas kale uu hoggaansamo, amarkiisa qaato. Ninka Kismaayo ka taliya iyo ninka Muqdisho ka taliya waxay yihiin dhammaantood niman hoos tagaya rag kale. Bal ka waran aqalkaaga haddii aad leedahay, war hebelow kaalay, marwadii baa iga xanaaqday, kaalay bal ii maslaxay, ciyaalkii baa iga xanaaqsan, bal kaalay ii maslaxay, war maamulkii baa iga qaldamay, bal kaale adigu ii maamul. Ninka raggaa gurigiisa asigaa xalista, gurigiisa asigaa xalista, walaaluhu guryahooda ayagaa xalista. Bal ka waran haddii aad tiraahdo walaalkay ila dhashay baan waxaan doonayaa in anigii asiga nala heshiisiiyo. Ma ahan hooyo aabbo waxaan heshiisiinayo, ma ahan ilmo adeer, ma ahan adiga qabiilka kale, ma ahan adigu qabiilaadka kale, waa niman aan kugu isir iyo abtiris sheegan. Waxaad doonaysaa inuu ninkan ku raaco adiga oo raggan wata. Waxaad doonaysaa in raggan ay noqdaan kuwo ku taageera, balse ma yihiin kuwo ku taageeraya? Waa maya. Waxaan aragnaa ama fahan ama u baahan inaan fahanno dhammaan siyaasadda Soomaalida inaysan ahayn siyaasad si toosa ee qof walba go'aanku qaato uga miran dhalin karo. Waa siyaasad ninka go'aanka soo qaadanaya uu mar walba ka fiirsanayo waxa ay beesha caalamka ragga lagu tiriyo ay ka leeyihiin. Somaliland doorashaa ka dhaceysay, waxaa la yidhi waxaa korjoogteen ka ahaa beesha caalamka. Mareykanka doorashada markay ka dhacayso iyo markay ka dhacayso Ruushka, markay ka dhacayso adigu wadamada waaweyn, xitaa Carabta haddii ay madax adigu wasiirada dooranayaan, adigu soo guud ahaan dunida markii ay ka dhacayso doorasho, dadka la dooranayo ay yihiin dad isu soo sharaxay, dad shacabka hortegay, dad campaign sameeyey, olole sameeyey, dad adigu ku dadaalay sidii loo dooran lahaa, dad codbixiyeenada raadshay, dad lacag baxshay, waa dad noloshoodu kafaayata, waa micnaha waa dad xora. Xorriyadda dhabta ah markii lagu sheegayo ma ahan midda aad guriga iyo meelaha la marmaraysid, waa markuu caqliyadaadu yahay mid xora. Caqliyadda insaanka markay xor tahay waa markii waxay iyadu soo fakarto si toos u hirgeli karto. Ma jirto meel la yidhaahdo beesha caalamka ayaa korjoogteen ka ah doorashada ka socota. Ma jirto meel la yidhaahdo beesha caalamka ayaa maamulkeeda haysa oo si nadiif u hagaajinaysa. Ma jirto. Adigu maxaa tahay? Adigu waxaa tahay maskiin laga dhaadhacshay inuusan isagu cadaalad isku fali karin, inuusan naftiisa raaligeli karin, ee asiga loo baahan yahay in nafsadiisa loo maamulo si nafsadiisa u hesho raaxo iyo deganaan. Bal ka waran ninka ku dhahaya naftaada raaxo kuma dareemaysid, markaan anigu naftaada hagaajiyo ayaad raaxo ku dareemaysaa. Waa mid cadow kugu ah, waa midaan ahayn mid ku jecel, waa midaan ahayn mid ku doonaya, kuma uu danaynayo, kumana xiiseynayo. Waxaa ka socda qabiilaadka dhexdooda dagaallo, haddii ay tahay bartamaha Soomaaliya, haddii ay tahay koonfurta, nuucyo kala duwan oo dagaalo ayaa socda. Xitaa waqooyiga dagaalo ayaa ka socda. Dagaaladan maxay yihiin? Waxay kusoo xusuusinayaan dhacdadii lagu qabsaday dhulalka la gumaystay oo dhan. Waxay ahayd dhacdo cajiiba, waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan.
Because bulshadii ayaa loo yimid, qaarkood ayaa heshiis lala galay, qaar kale ayaa lagu diray, qaar kale ayaa loo hubeeyey. Marka ayaga dadkii kale ay jebiyeen oo ay ka adkaadeen ayaa ayaga lagu soo jeestay, ayagaa la jebiyey, ayagaa la duleystay, khayraadkoodiyaa la qaatay, dadkoodiyaa la gumaystay, dadkoodiyaa la dhoofsaday, dadkoodii baaba laga dhigay. Maraykanku kuma hayo naxariis iyo khayr, waayo waa gaal. Gaalna ha ka sugin inuu noqdo mid adiga wanaaggaaga ka talinaya, macquulba maa. Trump hadda wuxuu doortay wasiiradiisa, adigu mid walba waxa uu yahay midka ugu nacab islaamka, midka islaamka ugu nacab ayaa ku hareereysan Donald Trump. Sa darteed Maraykanku iyo reer Yurub, nuuc walba oo gaal ah, macquul maaha inuu aqbalo dal muslim oo awood leh, caqliyadiisu toosan tahay, shacabkiisu barwaaqaysan yihiin, madaxdiisu xor yihiin. Macquul maaha inuu aqbalo, maxaa yeelay waxa ay og yihiin dadkan haddii ay israacaan inay ayaga burburinayaan. Sidaa darteed nin adiga ku og haddii miirkaagu soo laabto oo aad fiyoobaato inaad asiga dilaysid ama asiga iska dhicinaysid ama asiga xaqaaga aad ka dhacsanaysid, macquul maaha inuu ku siiyo daawo aad ku caafimaadaysid. Dowladahan markii la doonayo in la duleeyo waxaa loo maraa meelo kala duwan. Meesha waxaa ka baxay kitaab wa sunna, alcadaalana ayadii ku dhex jirtaa. Haddii aad sharaf doonaysid, ayaga ha isku dhuldhigin, waa gaalada. Maxaa lagu yidhi Nabiga sal alay wasalam? Ayaga qaarkood ayaa qaar kale u ah weli iyo kalkaaliyaal iyo isxigayaal. Ayaga si kasta isku dagaalsan yihiin, markii adiga arrinkaaga noqoto waa hal far. Bal qiyaas nin asigu dagaalamaya, dhexdiisa dhiig daadinaya, isdilaya, laakiin maalinkay noqoto muslim, "I'm ready, bro. I am not you. I am not you. Me is my brother. You, no, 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 my brother, because I wanted to kill you." English qajacsan baan kula hadlay, iga raali noqda. Saa darteed gaalku ma ahan mid xiiseynaya laabta qofka muslimka inay degto. Bariga Dhexe waxaa ka jirta dowlad la yiraahdo Iiraan, waxaa ka jiraan dowlado la yiraahdo Carab, waxaa ka jiraan dowlado la yiraahdo Israa'iil, oo ah dowlad la aas-aastay, la doonayay in lagu cabsigeliyo, lagu maamulo shucuubta degan Bariga Dhexe, shucuubta islaamka. Israa'iil ma ahan dad badan, waxaa laga yaabaa 1 milyan xitaa inaysan dhammayn, balse meesha yaa keenay? Ragga keeniyay yihiin waa quwad ka dambeysa. Xasan Aadan Samatar heestiisa wuxuu ku yidhi waa 100 Yuhuudi. Oh, ha, waa 100 Yuhuudiya, rag baa biirinayo baarka u ha, waa 100 Yuhuudiya, rag baa biirinayo baarka u firaya, barqa laguma gaarin. Macnaha rag baa garab taagan, rag baa ma haya, rag baa haya. Macquul maahan raggaas inay garabkeeda ka baxaan. Raggan Maraykanka arkaysa waa difaacaynaa oo saanay ka tahay. Israa'iilka laguu sheegaa waa Maraykan. Maraykan macquul maaha inuu faraha kala baxo Bariga Dhexe. Haddii uu faraha kala baxo, dee xerihiisu ka aruursanaya. Israa'iil ma ahan mid uu dan ku wato iyo xaalad ka baxsan Maraykanka. Waa Maraykan, waa dowlad Maraykan. Sa darteed wuu qasbay inuu difaaco. Dowladahan kale arkaysa u nacmleynaya, taageeraya, ka daba ordaya, ma ahan galgacayl iyo naxariis iyo daneynay u daneynayaan. Waxa ay tahay dantooda ayay ka dhex arkeen. Maraykanka ayay dan ka doonayaan, duruuf iyo baahi ayaa u geysay. Haddii qofku baahan yahan, qof walba ayaa ka faa'iidaysanaya. Macquul maaha ninka baahan ninka wax siinaya inuu kasoo horjeesto. Soomaalidu haddii ay doonayso inay israacdo, waa inay ka baxdaa caqliyadda ah "Adeerkaali qoyskayga ila maamul, adeerkaalina adeerkay ila tag", weliba adigoo igu usir iyo abtiris ahayn. Bal fiiri, nin Yurub ah ama nin Afrikaan ah ma jeclaysanayo guushaada. Runtan kuu sheegaya, Ethoobiyaanku wuxuu doonayaa inuu adiga ku qabsado, ku maamulo, aad noqotid qayb ka mida dhulkiisa. Kenyaanku sidoo kale, Yurub sidoo kale waxay doonaysaa inay ku maamusho. Saa darteed macquul ma aha inay dhammaantood raalli ka noqdaan inaad cagahaaga isku taagtid. Saa darteed Ilaahay subxaana watacaala aanu toobad keenno. Waxaan rajeynaya muuqaalkan waxuun ka faa'iiday. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.